Bismillaah. Guul kasta oo aad gaartay ama aad goobayso waxay ka farcantaa fakar iyo ka fiirsi habboon. Natiijo kasta oo aad helayso waxay ku xidhan tahay sida aad u fakarayso. Dhaqaalyahan Friedman Melton waxa uu yidhi: halbeegga dhabta ah ee lagu cabiro habfakarka waa natiijada iyo saamaynta ka dhalata go'aamadaas. Taasi micnaheedu waa inaad u fiirsato wax walba inta aadan ku dhaqaaqin. Mataqaanaa waxa uu yahay caqli? Caqligu ma ahan maskaxweyni ama da' ee waa samaynta shay wanaagsan kaasoo ku anfici doono mustaqbalkaaga. Haddii aad u dhaqmayso si wanaagsan, taasi micnaheedu waxay tahay in aad tahay qof caqli badan, laakiin haddii aad u dhaqmayso si xun, aadna tahay qof ay akhlaaqdiisu iyo dabeecadiisu fiicnayn, taasi waxay daliil u tahay in caqligaagu hooseeyo. Haddii aad samaynayso ficil u adeegaya mustaqbalkaaga, waxa aad u dhaqmaysaa si caqliyaysan, balse marka aad wax doonayso islamarkaana aad samaynayso wax kaa fogeynaya waxa aad doonayso, waxaad u dhaqmaysaa si maangaabnimo ah. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa inaad noqoto aqoon-yahan, haddana wax akhriska ayaa ku dhibaya ama iskuma fiicnidiin. Haddaba noqon maysid aqoon-yahan adoonan wax